Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaari, waa idin salaamay meel kastoo adduunka dacaladiisa aad kaga nooshiin. Waa anigoo ah walaashiin Udgoon. Baryahan hawada ayaan ka maqnaay. Bisinka ma COVID-19-ka hawada iga saaray, madanaha iyo duruufta hawada iga saartay? Maxaan ku maqnaay? Aniga lafteedaa isweydiiyey, maxaad ku maqnayd Cambaroy? Waa adiga maqnaay. Waa wiigagan aanan soo gelin baraha bulshada, ma soo gelin. Halkee ku maqnayd? Su-aal aan isweydiiyey weeyaan. Run ahaanta horta, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, COVID-19-kii Ilaahay weyne subxaana watacaala sanadkan Allaha inooga ekeeye. Sanadkan 2020 waxaa ka hadhay oo keli ah waa tomorrow, hadduu Ilaaha idma, December 31st, which is tomorrow, insha Allah. Midnight bay anaga isu kaya bedeleysaa tonight. Dadka already way galeen 31-kii or 31st-gii way bilaabeen, balse annaga weli 30-gii December ayaan ku jirnaa. Waa soo dhaweyneynaa run ahaanta sanadka cusub, kama hordhacayo. Happy New Yearka, habeenka farxadda, habeenka rareynta, insha Allah. Sanadka cusub hobgarayn, maxaad hobgaraynaysaa? Maxaad rajaynaysaa? Yaa insha Allah tomorrow night ayaan soo dhaweynayaa, hadduu Rabbi raalli ka noqdo. Laakiin maanta maxaan sii sagootinayaa? Waxaan sagootinayaa insha Allah 2020 ayaan le goodbye, goodbye 2020. Sidaas aan ugu dhaaftay ayaan leenahay. Shartaadii iyo kheyrkaagiba wuuna soo maray, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Wixii soo maray kolley dadka still lockdownkan ku jirnaa, friends lisuma tegi karaa la dhahay, family ma soo booqan kartiina layiri, lisma soo booqan karo. Laakiin tough waay, tough boring maa dhahdaa, boring.com iga dheh, boring.com iga dheh. Ilaayo New Year ka soo socda kheyrkiisana soo aadi. Yaa afka dheebaraa layskaga xiray, asxaabey. Yaa ilaahow cumriga naga sidaan ha ku dhameynin. Anyway, waxaa kaloon usoo laabanayaa oo maduucaygii maanta uu ku saabsan yahay. Wallaahi I was wonder, asxaabey, waa yaabay, afkaygii gacanteedaasaa iskugu dhegay. Aan taaganahay no, maxaan afka u qabsaday? Wallaahi afka waxaan u qabsaday wax iga yaabiye. Alla, Soomaalida aan nahay shida badanaa. Magaca Soomaaliyaba in laga bedelo waaye, in la dhaha wadankii shidada. Wanimiyo shida badninaa, wanimiyo dhib badninaa. Yaa caqliga iyo maskaxda waxaanu dhib ay ku sameynayaan, haddii ay wanaag iyo camal fal ku sameyn lahaayeen, ka warrama asxaabe. Yaa waddan horumaray, dad horumarsan ayay noqon lahaayeen. But too bad, too sad. Caqligii iyo maskaxdii iyo xooggii ayagii isku jijibinaya, waa isku buquuriyeen, maquuris leh, sidaas isku maquuriyeen. Wallaahi maquuris leh buu ku jiraa. Midba midka kale marka aadisa kan kalu leeyahay sii maquuri, iyuuna kor madaxa usoo qaadan. Xasbuna Allah wa nicma wakiil. Asxaabe, waa ka yaabay. Waxaa galaysaa social mediaha, Facebookaa galaysaa, adoo madaxa haysatidaa kasoo baxee. Oh my gosh, wuxuu dhib badanaa dadka. Waxaa galaysaa YouTube, san waa un laba laba ka daba laalaada, laba laba ka daba laalaada, shan shan ka daba laalaada, lix lix ka daba laalaada, toddoba toddoba ka daba laalaada. Waa halayska daba laalaada iyo sidii libaax hal tunka ka saaran cunay camal oo ah liska dherga. Aboobo, dherg lama ku jiri karnaa, Ilaaha weyne waaxid. Taada kale, wallaahi bilaahi, COVID-19-ka Soomaalida dhiigoodaba ka daran, waynan is ogaan, laakiin wallaahi COVID-19-ka dhiignagaaba ka daranbo.
Dhiig xuna waxaan leenahay COVID-19-ka ka daran oo maxay bisanka midba midka kale una arki karin. Asxaaba, inaa ila aragteen in kale ma ogi. Cajiib, wallahi alcadiim. Somali people, they are crazy, crazy, crazy baa tihiin, included aniga ayaan iska kin reebin. War two social mediaha gelaysaa, laba isku dhegan yihiin. Waxaa gelaysaa dowladii, toban tobanay korka iskaga saaran yihiin. War kan u fiican ma yaqaanaan, kan tunka laga raran kara ma yaqaanaan, kan dabeecadda badan ma yaqaanaan, kan dantooda haaya ma yaqaanaan, maxay kan doqonkooda ah ma yaqaanaan, kooda aqliga badan ma yaqaanaan, kooda maxaa la dhihi jira jaajuuska ah ma yaqaanaan, kooda maxaa la dhihi jira wax baabi'i ma yaqaanaan. Wax ay yaqaanaan male mase ayaga dhan baaba dee waxaa isku wada mid ah miya? I don't have idea, wallahi. Laakiin cajiib kolley waa waxaan ka yaabay. Dhiigganaga waa waxaan ka yaabay. Dhiigganaga waa dhiig aan ka yaabay. Dhiigga nagu jiro waa dhiig aan ka yaabay. Yaa dhiig aan ka yaabay aa dadkan ku tallaalan. Cajiib, cajiib, asxaabey, waan ka yaabay. Waxaan leeyahay aniga kolleyba run ahaantii anigu dowladdan taageeraa, nabad iyo nolol ayaan ahay. Adduunku wax ka wanaagsan male kelmadaas, nabad iyo nolol, because qof walba wuxuu raadinaya waa nabad iyo nolol. Wax kale ma raadinayno, nothing else aan raadinayno. Qof kasta wuxuu rabaa meel yaroo nabad iyo nolol uu saa ugu seexdo, wuxuu cunana uu ka helo, wuxuu xirtana uu ka helo, wuxuu cabana uu ka helo. Simple, wax kale ma raadino. Cibaadadanada intaas waa intaa u dhimanayna. Yaa dadka qaar waa ila ra'yi, qaarna ila ra'yi ma ahan. Wixii ila ra'yi ah waa soo dhaweyna, waxaan ila ra'yi ahayn waxaan leeyahay Ilaaha idin hanuuniyo. Say aamiin, guys, aamiinta ku daba dara. Yaa waxaan idin leeyahay shanta Soomaali love you oo idin soo diray. Ciao, peace and love ayaan idin leeyahay. Asalaamu calaykum.